Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka dhammaan ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Ronaldo Araujo xilliga uu caafimaadka marayo oo shaaca laga qaaday, Fabrizio Romano oo shaaca ka qaaday sababta ay Liverpool u qaateen Araujo. Sidoo kale waxaa kaloo inii hayaa tababaraha Liverpool Iraola oo ka hadlay kulanka berri iyo Anfield oo markiisa ugu horreysay asagoo tababaro ah ku leeli doona Liverpool. Sidoo kale Mac Allister waqtiguu soo laabanayo iyo wararkii u dambeeyey suuqa Liverpool ayaan ka hadli doonaa iyo wararka caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad bal muuqaalka laga saara soo saabi gaaro ciwaanka subscribe sara bal muuqaalka meelkaas iyo aadan masad asxaabteeda la soo dhawaado. Liverpool ayaa la wareegtay Ronaldo Araujo, daafaca meelka adag, daafaca Fanta laga istaajin doono. Liverpool way la wareegeen. Tijaabada caafimaad xataa xilligoo marayo shaaca laga qaaday. Wariyaha weyn ee ka hadla arrimaha Liverpool, James Percy, wuxuu shaaca ka qaaday in Ronaldo Araujo uu tijaabada caafimaad uu mari doono berri subax ayuu mari doonaa. Marka khalaas waaye ninkan, sida la filayo berri ayaa lasoo bandhigi doonaa. Liverpoolna way ciyaarayaan, Anfield ay ku ciyaari doonaan. Ninkan waa macquul in ninkan Anfield lagu soo bandhiga ayaa macquul ah. Marka Ronaldo Araujo tijaabo caafimaad berri ayuu Liverpool mari doonaa. Runtii ninkan aad iyo aad u fiican yahay, amaana lagu qabeynayaa. Xataa ninkan waxaa laleeyahay Barcelona waxay rabeen ninkan inay sii haystaan oo tababaraha Hansi Flick wuxuu rabay in ninkan haysto pre-seasonkiisa. Xataa ninkan aad uu la cajabay, laakiin Ronaldo Araujo ayaa dalbaday in uu kooxda uu ka tago. Marka Ronaldo Araujo Liverpool ayuu si rasmi ugu biiray. Weliba ninkan hadda Liverpool mushaarkiisa ayagaa bixi doonaan, hal xilliyeed ama ay ku qaadan doonaan. Haddii xataa maaragtay ninkan ay cajabiyeen, Liverpool waa iibsan karaan oo heshiiska ku jiraa, laakiin qasab ma noqon doono. Ninkan 55 milyan ayay ku iibsan karaan haddii ay u baahdaan ninkan. Marka Liverpool ninkan waxay u arkaan ciyaaryahan option badan u ah, booskan duwaha ayuu buuxin karaa, sidoo kale difaac dhexna waa buuxin karaa. Marka labadan da'yar intay soo baxayaan, ninkan ayaa difaaca lagu sii adkeyn doonaa. Marka Ronaldo Araujo iyo Van Dijk oo haddana isfahmaa, horyaalka Premier League ha lagu kala cararo, waa weeryahan usoo dhawaan doona malahan. Sababtoo fiiri, ninka la dhahayo Van Dijk 1.95 waa dhirirkiisa, ninkan 1.93 waa dhirirkiisa. Marka laba difaac madax cid ka dhalaysa malaha horta. Midda kale Ronaldo Araujo kubadaha madaxuu ku fiican yahayba oo koornooyinka aad ugu fiican yahay. Ninkan goolo badan Liverpool oo dhali doonaa si la filayo. Konaté wuu ka fiican yahay markii la yiraahdo dhanka madaxda. Ninkan xilliyeedka lasoo dhaafay afar gool madax ku dhaliyay. Marka Ronaldo Araujo Liverpool wax badan ayuu kusoo kordhi doonaa si la filayo. Tijaabo caafimaadna beri ayuu mari doonaa, beri ayaan lasoo bandhigi doonaa si la filayo, oo xataa waa macquul inuu kulanka saaxiibtinimo oo lagu soo bandhiga ayaa macquul ah. Marka ninkan lambarku xiran doonana shaaca laga qaadi doonaa isla berri. Berri waa maalintii ninkan la dhahayo Araujo, sidoo kale waa maalintii Areola. Asagana kulanka ugu horreeyey ee Liverpool ayuu Anfield ku leeli doonaa. Marka labadoodaba berri waxay u tahay history ayay u tahay runtii. So marka waan arki doonaa, ninkan Araujo beri ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ninkan asagaa kusoo bilaaban doona sida la filayo kulanka Newcastle iyo Liverpool la ciyaari doonaan horyaalka Premier League 23da bishan. Marka aan aragno haddii Liverpool ay ninkan ay soo bandhigaan, waan arki doonaa. Kulley Araujo lambarku xiri doonana beri ayaa shaac laga qaadi doonaa. Wax walba beri ayaan kaga hadli doonaa arrinta Ronaldo Araujo iyo wax walba oo ku saabsan beri ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Tababaraha Liverpool Iraola ayaa ka hadlay kulanka beri ayuu ka hadlay. Sidoo kale waxyaabo badanna wuu ka hadlay ninkan. Waxyaabaha ugu weyn oo ka hadlay waxaa kamid ahaa kulanka beri ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay kulanka beri inuu yahay kulan muhiim u ah asaga iyo shaqaalihiisa. Wuxuu sheegay kulankan inay taariikh u tahay asaga iyo shaqaalihiisaba. Wuxuu yidhi markii ugu horreysay ayaan Liverpool anigoo tababaro ah ku leelin doonaa kulan saaxiibtinimo weliba garoonka Anfield, waana markii ugu horreysay ayuu leeyahay. Taageerayaasha Liverpool oo soo buux dhaafinaya, wuxuu runtii wuxuu noqon doonaa ayuu yidhi kulan muhiim noo ah annaga iyo shaqaalaha. Sidoo kale xataa wuxuu yidhi squadka kulanka ugu horreeyey aan Anfield ku maamuli doono ciyaartooy waan arki doonaa ayuu leeyahay squadka aan kusoo galo. Marka ninkan waxaa la filayaa kulanka berri inuu kusoo galo ciyaartooy adag inuu kusoo galo ayaa la filayaa, sababtoo ah hal Mac Allister ayaa ka maqan, ciyaartooyda kale waa joogaan. Marka ninkan waxaa la filayaa inuu squad adag kusoo galo si uu u badiyo kulankiisa ugu horreeyay Anfield inuu badiyo ayuu rabaa ninkan. Marka berri waxaa la filayaa marka ninkan inuu squad adag uu kusoo galo, laakiin squadkaas waana isla arki doonaa, berri ayaan falanqeynta kulankaas kaga hadli doonaa. Mid kale ninkan wuxuu kaloo ka hadlay, wuxuu ka hadlay ciyaartooyda iyo taageerayaasha ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi markii ugu horreysaan inta imaaday waxaan 100% diirad saaray ayuu yidhi inaan dhiso ciyaartooy iyo taageerayaal isku xiran.
Sababtoo ah mar walba emotionka taageerayaasha iyo ciyaartooyda in mar walba laisku adkeeyo ayaa fiican, ayuu leeyahay. Marka waxaan ka shaqeynaya, ayuu yidhi, emotionka taageerayaasha iyo ciyaartooyda ayaa mar walba isku xiraya. Sidoo kale ninka wuxuu sheegay kooxdan iyo taageerayaashooda sida uu kara. Wuxuu yidhi mar walba waxaan isku dayi doonaa, ayuu yidhi, in taageerayaasha kooxda inay ku faanaan ciyaartooyda, inay noqoto kooxdan koox ay lagu faano, koox ay mar walba ay ka hadli karaan in noqoto ayaan rabaa, ayuu leeyahay ninkan Iraola. Sidoo kale Iraola wuxuu kaloo ka hadlay pre-seasonkii oo dhankaasi Mareykanka. Wuxuu sheegay in pre-seasonkii oo aad ugu fiicnaa asaga iyo shaqaalihiisa, sababtoo wuxuu leeyahay waxaan bartay, ayuu yidhi, ciyaartooyda ayaan bartay, dhaqamadooda ayaan bartay, taageerayaashii ayaan qaarkood is aragnay. Runtii wuxuu yidhi kulmadii Nashville iyo Chicago iyo New York iyo runtii wuxuu yidhi waxay ahaayeen kulamo aad u fiican ayay ahaayeen. Xaqiiqdii wuxuu yidhi waxay noo noqotay khibrad aad u fiican ayay noo noqotay aniga iyo shaqaalaheyna. Marka ninkan wuxuu leeyahay aad ayay noogu fiicneed inaan maaragtay pre-seasonkaas dhankaas Mareykanka aan aadno, sababtoo ciyaartoydii iyo shaqaalihii dhammaan waa isfahmin, ayuu leeyahay, oo isbarasho ayaa meesha ka dhacday. So marka tababaraha Liverpool Iraola waxyaabihii ugu weynaa oo ka hadlay waxyaabahaas ayay ahaayeen. Marka ninkan xaqiiqdii waxaa la filayaa kulanka beri inuu guuleysto ayaa la filayaa, shax adag inuu kusoo galo. Marka falanqeynta kulankaas beri ayaan isla arki doonaa, insha Allah. Midda kale, ninkii Fabrizio Romano wuxuu ka hadlay sababta ay Liverpool usoo qaateen ninkan la dhahayo Araujo. Wuxuu sheegay in Liverpool ay u arkeen ninkan Araujo ciyaaryahan ay suuqa ka heli karaan, weliba ciyaaryahan free ku heli karaan, keliya Liverpool mushaharka ay bixinayaan ninkan. Marka wuxuu yiri Liverpool ninkan waxay u arkeen ciyaaryahan ay meesh ay ka heli karaan suuqa. Sidoo kale ninkan Liverpool waxay aad iyo aad uga cajabeen ayay leeyihiin. Ninkan wuxuu ka ciyaari karaa laba boos, duwo u buuxin karaa, difaac dhexna u buuxin karaa. Waa sababaha ay Liverpool usoo qaateen ninkan la dhahayo Araujo, ayuu leeyahay. Liverpoolna aad ay ugu faraxsan yihiin ninkan inuu maaragtay uu ku faraxsan yahay in uu chapter cusub uu ka bilaabo noloshiisa. Marka ninkan la dhahayo Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan aad ugu faraxsan yahay ku biiritaankiisa Liverpool, ayuu leeyahay. Fabrizio Romano asaga markii hore soo riixay fuustadan, asaga keenay ninkan Araujo, asaga ku dhawaaqay, asaga baraha bulshada keenay ninkan. Marka Liverpool ciyaaryahan walba ay qaadanayaan baraha bulshada asaga le keenaba. Ciyaaryahan la yaab leh ee Liverpool la wareegay hadday aragtiin, ninkan le ku dhawaaqa. Victor Munoz asaa keenay, Szoboszlai ayaantii Liverpool la wareegay asaa keenay. Marka ninka ciyaartoy badan oo Liverpool u keenay. Haddana waa arkaynaa koley Barcola xataa asaa soo wado si la filayo. Hal mar oo bom kasoo yiri doonaa arrinta Barcola si la filayo. Marka aan aragno koley. Marka ninka Fabrizio Romano saas ay ugu hadleen. Midda kale, wararka u dambeeyay suuqa Liverpool waxaa la sheegayaa in arrinta Barcola ay rabaan inay dhammaystiraan. Liverpool waxaa la leeyahay Barcola arrintiis waxay rabaan inay si degdeg ku dhammaystiraan intuusan horyaalka bilaabanba. Waxay rabaan arrinta Barcola inay dhammaystiraan. PSG ciyaartooy isku aadsanayaan. Ninkii la dhahay Min Khaladu ay la wareegeen, Goldsmith la dhahay oo Ajax u ciyaaray ay ku dhow yihiin, Ferran Torres ayay xataa ku dhow yihiin oo heshiis shakhsiga ay la gaareen. Waxay dhan waa isku soo dhammaan rabaa, wax haray ma lahan. Marka PSG saddex ciyaaryahan ay la wareegayaan, Barcola waa iibinaya shaki la'aan. Marka PSG oo saddex ciyaaryahan ka tageen, Kolo Muani iyo mid la dhahayay Ramos oo la dhahaa, iyo waxaa ka tegay Lee oo la dhahay oo Chinese ayaa ka tegay. Waxay ku bedesheen hadda saddex ciyaaryahan ay ku bedelinayaan. Marka Min Khaladu haddii la wareegaan, Kodsigan ay la wareegaan, Ferran Torres la wareegaan, khalaas waa. Marka Barcola suuqay soo dhigayaan. Marka 170 milyan ma ka bixi doonaan, laakiin lacag ka yar ayay ka bixi doonaan si la filayo. Liverpool waxay rabaan in lacagta soo yareeyaan ay rabaan. Barcola Liverpool waxay u arkaan targetkooda number one ay u arkaan ee suuqa. So marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrintan Barcola. Mid kale, Liverpool waxaa aad loola xirinaa xataa Mbaye xataa inay qaataan ayaa la filayaa. Waxay ka hor Manchester United iyo PSG ayaa isku baxayaan. So marka ninka Mbaye gool uga dhashay Manchester United, asagoo horyaalka Premier kaga hor imaanba, hadda waa gool kasii dhalinayaaba. Marka ninkan United ayuu kusii adkeynaya. Marka ciyaarta inkastoo hal hal marayso, laakiin Mbaye goolkooda asaa u dhaliyay naadigan PSG, waa kasaa ku tuurta ninkii. So marka ninkan Liverpool inay soo qaataan ayaa la filaya. 18 sano jir waaye. Haddii Liverpool soo qaataan, si toos ayuu ugu biiri doonaa squadka horyaalka Premier League, sababtoo ninkan waa home grown ayuu noqon doonaa. Marka Liverpool faa'iido badan ay ku qabi doonaan ninkan hadday soo qaataan, waana lacag yar alweynka 35 ilaa 40 milyan enough. Marka Liverpool suuqeeda sidaas waay. Marka waa saacad walba, second walba, wax waqti walba Liverpool waxba kasoo kordhi karaa. Liverpool suuqeeda daha gadaasha ay ka shaqeynayaan arrintaas. Ronaldo Araujo ku tusaale qaata. Aniga marar badan idiin sheegay Liverpool inay daha gadaashi ay ka shaqeeyaan. So marka waa kaasa hadda Ronaldo Araujo ku tusaale qaata. Ronaldo Araujo cid filaysa mala inay qaadanayaan. Taageerayaasha qaar aad ugu naxeen xataa Marka Ronaldo Araujo ma qaadanay ay leeyihiin taageerayaasha qaar. Ronaldo Araujo marka Liverpool jihaab camad oo mari doonaa, beriyo ayuu mari doonaa. Marka ninkan ha ka shakinina, ninkan difaac shuba noqon doonaa, Van Dijk dhabarka dharbaaxi doono. Ninkan xilciyaareedkii lasoo dhaafay xataa wuxuu ahaa ciyaaryahan wax badan u qabtay kooxdiisa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka baaska badan sameeyey, ciyaaryahanka afraad ayuu ahaa, ciyaaryahanka lixaad wuxuu ahaa oo baasaska dhisay ayuu ahaa. Xataa ninkan goolal ayuu ka dhaliyey oo wuxuu ahaa ciyaaryahanka 90 daqiiqo madax ku dhalinaya ayuu ahaa difaaca. Xataa wuxuu ahaa difaaca afraad ugu fiicnaa horyaalka oo ahaa La Liga xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Marka ninkan shub waay. Marka shub ku tasho, bulkeeti waxba kaa taraayo. Ronaldo Araujo ayaa lagaaga sheekeen, dad kaaga sheekeynaya ha rumaysan. Fiirsada, indhihiina ku fiirsada Ronaldo Araujo, waa arki doontiin. Ninkan physical oo hayaa, speed oo hayaa, wax walba oo ciyaaryahan difaac looga baahan yahay horyaalka Premier League wuu hayaa. Marka ninkan horyaalka Premier League ani shaki uguma qababa ninkan inuu ku falo garoobayo, sababtoo ah waa ciyaaryahan speed leh, physicalna leh. Horyaalka Premier League physical la rabaa, sidoo kale waxaa la rabaa speed waa la rabaa. Ninkan xataa speedka wuxuu dheer tackle. Marka ninkan nin baqana ma ahan. Marka ninkan haddaa uga baqaysin Rooso adiga le waa. Marka mucaaradka waxay ku leeyihiin ninkan nin Rooso leh ba Liverpool keensada. Roosaasoo kubadda cagta kama mid ahan. Rosa maxay ka mid yahay? Marka soo marka Liverpool Araujo way qaateen. Hadday aragtiin marka qof caynaya Ronaldo Araujo, waa nin mucaarada, waa mucaaradka. Marka ha aaminina. Ronaldo Araujo waa ciyaaryahan shub ah, Liverpoolna 100% waa anfici doonaa. Sababta loo keeno waxa waaye duwo buuxin karaa, sidoo kale wuxuu buuxin karaa difaac dhexe. Frimpong laguma tashan karo, Bradleyna waaba kaasa xaaladiisa. Marka so Liverpool marka shaki la'aan hadda haddii heleen ninka Araujo ah, Liverpool waa ciyaartoy kale ha qaataan, Barcola ha keenaan, Mbaye ha keenaan, khalaas horyaalka iyo Champions League Liverpool waa u tartami doonaa, shaki la'aan u tartamayaan. Walba waxaa laga qaylinaya difaac laga qaylinaya, had difaac ma la keenino, Ronaldo Araujo aa imaaday keliya. Hadda marka waxaa dhiman Barcola in la keeno iyo Mbaye. Liverpool suuqeeda saasoo ku xirmi doonaa. So marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Jones xataa inuu bixi doono ayaa la filayaa oo Inter ayaa aad u rabaan. Midda kale, tababaraha Liverpool Iraola ayaa ku dhawaaqay xilliga oo soo laabanayo Mac Allister. Wuxuu sheegay in Mac Allister oo tababarka pre-seasonka uu kusoo laaban doono Isniinta. Marka Mac Allister waxaa la filayaa in Isniinta oo tababarka buuxa uu kusoo laaban doono, kadibna ninkan kulanka Como iyo kulamadaas ayuu ciyaari doonaa. Marka Mac Allister waa diyaar, Mac Allister is back, waa soo laabtay. Iraola ayaa xaqiijiyey, sidoo kale James Percy oo wariyaha Liverpool ayaa xaqiijiyey. Marka dhammaan way xaqiijiyeen, Mac Allister is back, waa soo laabtay, asagoo timaha soo beertay ayuu soo laabtay runtii. Marka Mac Allister shubkii waa soo laabtay. Ninkan lama filayo in Liverpool ka tegi doono oo Liverpool ayuu sii joogi doonaa. Mac Allister Liverpool meel uma socdo ninkan, Liverpool ayuu sii joogi doonaa Mac Allister. Marka ninkan waa soo laabtay, Isniinta ayuuna dib usoo laaban doonaa pre-seasonka oo kusoo laaban doonaa. Kulamada xataa wuu ciyaari doonaa oo Anfield lagu ciyaari doono ee Como iyo wuu ciyaari doonaa. Soo marka Mac Allister rasmi waa, Isniinta ayuu soo laaban doonaa. Marka asxaabteyda, caawa waxba Liverpool ka cusub intaas. Waxay soo socon degdeg inta ayaan soo dhigi doonaa. Kambaley furta muuqaalkan asxaabayaan lagta laga hilmaamin, mar walba muuqaalka la saar aadmasti. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Ninkii Bruno Guimaraes ah ayaa si rasmi ah loo soo bandhigay. Arsenal si rasmi ah usoo bandhigeen, Arteta iyo sidoo kale agaasimaha ciyaaraha Arsenal labadoodaba waa kuwaasa, ayaga si toos usoo bandhigeen ninkii Bruno Guimaraes ah. Arsenal ninkan way ku heleen runtii. Difaaca DMF-ka Arsenal shub uu noqon doonaa. Declan Rice iyo Bruno Guimaraes shub waa runtii. Arsenal dhexdooda lama mari doono. Xataa ninkii Rice fariin soo diray ninkii Bruno Guimaraes ah. Rice wuxuu leeyahay: "Hadda kadib ani adiga isma dagaali doono, laakiin khadka dhexe ayaan ku wada raaxaysan doonaa," ayuu leeyahay. Kusoo dhawaaw Arsenal. Ninkan Newcastle isku dagaaleen marar badan. Xataa mar waxaa jirta sawirkan laga qaaday Newcastle mar ay Arsenal ay garaacaysay, sawirkaa laga qaaday. Waa Declan Rice iyo Bruno Guimaraes. Waa kubadda cagta, waa kaasaa, laba ciyaaryahan isdagaalayaan, isku kooxay noqonayaan. Hadda waa kuwaasa isku koox waa. Hadda ay kooxaha kasoo horjeeda la dagaali doonaan ayagoo si iswada jir ah. Marka Arsenal waa soo dhiseen horyaalkii, rabaa inay difaacdaan kolley. Marka waan arkaynaa haddii Arsenal ay difaacdaan horyaalka, ciyaaryahankii labaad ay qaadanayaan waa Arsenal. Sidoo kale xataa Portieri ay la wareegeen. Marka Arsenal ciyaartooy kalena way qaadan doonaan. Martinelli ka tegi doona si la filayo oo waxaa rabto Galatasaray. Marka inuu bixi doono loo malaynaya, sababtoo ninkaas qandaraaskiisa hal sana uga haray, 2027 ayuu dhici doonaa. Marka Arsenal ninka Martinelli inay fasaxaan laga yaabaa. Barcola xataa arrintiisa ayuu kusoo biiri doonaa si la filayo. So marka Arsenal xaaladeeda halkaas ayay maraysaa. Mid kale, naadiga Barcelona waxaa ka tegi doona Ferran Torres oo wuxuu heshiis la gaaray naadigan PSG ayuu la gaaray ninkan. Marka Barcelona ka tegi doonaa. Xataa waxaa leeyahay arrintiisa waxaa la rabaa in la dhameeyo intuusan ninkan kusoo laabanba tababarka Barcelona. Wuxuu kusoo laaban doonaa 12-da Agosto. Marka intaaba la gaarinba meeshaas Ninkan wuxuu ku biiri doonaa PSG. Wadahadalka hadda waa bilowday u dhexeeyey PSG iyo weliba naadigan Barcelona. Xataa waxaa leeyahay Ferran Torres wuxuu la hadlay tababaraha Barcelona Hansi Flick, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu kooxda u ka tago. Marka wax walba waa soo dhamaadeen. Fabrizio Romano xataa wuxuu leeyahay ninkan Barcelona wuxuu ku wargeliyay inuu rabo inuu kooxda ka tago. Maxaa yeelay marka Gerard Romero xataa oo wariye dhankaasi Spain ka hadla wuxuu leeyahay ninkan Barcelona mar hore ayuu sheegay inuu ka tago inuu rabo. Marka qandaraaskiisa hal sana ay ka hareen. Barcelona mar rabaa ninkan inay xoog kooxda ugu hayaan. Barcelona ninkan hadduu rabo inuu kooxda ka tago, way fasaxayaan. Marka ninkan Barcelona wuu ka tegi doonaa oo naadigan PSG ayaa aad u rabto. Heshiis shakhsiga xataa weli gaareen, 5 sano ayuu saxiixi doonaa. Marka waa rasmi, ninkan Barcelona wuu ka tegi doonaa. Marka hadda Barcelona iyo PSG wadahadal u socdaa. Barcelona waxay ku rabaan 50 milyan. Haddii marka PSG ninkan ay helaan, aragno. Luis Enrique ayaa ninkan taageero weyn u yahay. Ninkan World Cupkii ayuu goolka finaalka uu ka dhaliyey, ayuu ninkan balaayo iskaga dhigayba. Maalin hore Barcelona wuxuu ku yidhi: "Haddii rabtiin aniga heshiis idiin saxo, miiska hadalka imaada i barbarya." Marka Barcelona marka ninkan baryaysa dimiinka may barye oo Nunes aan waxba dhaamin. Marka Barcelona ninkan way fasixi doonaa, marka wadadiisa ma hor istaagi doonaa ayaa laleeyahay. Midda kale, Barcelona waxaa aad iyo aad ugu dhow yihiin arrinta Rodri. Rodri xataa wuxuu ku wargeliyay Man City inuu rabo keliya inuu Barcelona ku biiro. Hadda wadahadal ayaa u socdo, heshiiska hadda wuu dhow yahay. Barcelona dalabkii labaad ayay diyaarinayaan. Marka hadday qaataan Barcelona, waa arki doonaa Rodri Barcelona ayuu mari doonaa si la filayo. Mid kale, Manchester United waxaa hadda dhaawac kasoo gaaray ninkii Mason Mount ahaa. Ninkan dhaawac la waay, daqiiqadii 20aad ayaa la bedelaba oo waxaa lagu bedelay da'yar oo dhalay Fletcher, legendkii hore ee Manchester United. Marka ninkan Mason Mount ah waa kana, ninkii waa dhaawacan yahaba, dhaawac ayaa soo gaaray ninkan, dhaawac la waay. Owlo Chelsea dhaawac ku joogay, United soo qaateen, hadda waa kana kooxdii dhaawac uu kusoo kordhiyay. Marka Mason Mount United waa ka dhaawacmaya. Markaan United waxaa qasab ku noqon doonto inay suuqa galaan markay qiimeeyaan ninkan Mason Mount. Marka United waa kaasa dhabarjab weyn ku dhici doonto. Tababarihii hore ee Manchester United Ruben Amorim asagana guuldaradii saddexaad ayaa soo gaaraysa oo xiriir ah. Ninkan naadigan wuxuu tababar u yahay AC Milan. Pre-seasonkan ilaa hadda saddex kulan ayuu kooxdan leeliyey, saddexdii kulanba waa la garaacay. Marka Ruben Amorim kooxdiisa waxba ma hayaan. Ninkan hataa laga shikinayaabee, waxba laga baqayaaba isagooba kooxdii kulan weyn aan leelinba oo horyaalka ah in la ceeriyaaba laga baqayaaba, sidii ku dhacday ninkii la dhahay Erik ten Hag. Erik ten Hag waxaa jirtay mar oo naadigan Bayer Leverkusen oo tababar u noqday, asagoo kulamadii saaxiibtinimo oo leelinay ayaa ninkii la ceeriyeyba intii kulamadii saaxiibtinimo laga badiyey. Soo kan isla tabtiyaa ku dhici doonta sidii la filayo. Marka Ruben Amorim waa kaasaa, Chelsea saddex gool ka kicisay oo Chelsea way badiyeen, saddex ku badiyeen. Waxaa laba gool ku tuurtay ninkii la dhahay Pedro, João Pedro. Ninkan qandaraas u saxiixay hataa Chelsea oo waqti dheer sii joogi doono, mushaar fiicanna qaadan doono. João Pedro laba gool ku tuurtay. Kolley macalinka Brazil oo u jeedaa ninkii Carlo Ancelotti fiiri uu leeyahay. Soo marka waa kaasaa João Pedro asagana laba gool ku tuurtay, gool kalena waxa dhaliyay Caicedo ay. Marka Chelsea waa kaasaa saddex gool ay ku badiyeen oo kulankiisii labaad oo xiriira ayuu badiyey Xabi Alonso. Marka waa kaasaa. Midda kale, Ousmane Dembele asagana wuxuu ku biiray naadiga Nottingham Forest. Nottingham Forest difaacan ayay qaateen oo aad ku adag. Marka Nottingham Forest ninkan way la wareegeen, waana here we go, waa rasmi. Marka 40 milyan meelahaas ay ku qaateen. Marka naadigan Nottingham Forest aad isku dhisayaan. Tababarihii hore ee Crystal Palace ayaa wato, la dhahay Glasner, kaasaa wato. Soo marka Nottingham Forest ayagana waa kuwaasaa. Marka asxaabteyda, caawa waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka dhammaan ka cusub intaas. Wixii soo sumar degdega intaa idin soo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalkan, saxaabiga like saara, soo saaxiib gaara ciwaankan subscribe saara. Aadam asxaabteyda, la soo dhawaado.